Markay umushana waad ogtihiin, hadday hadasho amba ilmaha naaska afka loo geliyo, makaanku inuu xanuuno. Meeshu ilmuhu kasoo baxay sagaalka bilood Ilaahay ugu talagalay. Saaba meega u qabsadaan, xadhkii dhiguhuna iigu jiraan, qol yar keligii la siiyey, aan meegisa u jiiday. Kalabarka markan maraya waan hadli kari waa, Ilaahay igu ogyahay. Naya, xaggeed ku maqnay? Xariirka markaa u difaac wey. Maxaad markaa aniga umul oo 2 habeen 2 saacadood umul ah, 10-kiiyo 10 baan dhala, 12-ka duhurnimana ahayd marka meega reerku fadhiyoon jiiday. Markay arkeen inaanan hadli karin, aan kuri waan danqanayaa, baan meega waan dhigayaa. Gabadhii timid ee qolka soo qabsatay Sundu Salaad bay ahayd. Yaa ahayd? Waa naag ma jirteena. Naya, Sundu Salaad bay ahayd gabadhii qolka soo qabsatay, ma ilaawo. Annagaa anaa jiiday bay tiri meega. Naya, bax midka yahow, xagaad iskugu tagteen? Anaa jiidaya gabadha umusha ah ee hadda umushay, aan saacadaba kasoo wareegin baa meeg fadhiisiiseen. Na anaa jiidaya meega ka baxnay, anoo naag ma jirteena, saacadda ma dhibaan matalaye. Xalkii baa meega lagu joojiyey. Haye, xagaad ku maqnayd adi xalka? Haye, haye. Markaa reeraan soo dhisnay, aan u soo halganay oo Ilaahay xaaladoodu ag yahay, anigana abaalmarin isiiyey waa u hayaa. Yes, hablaha Maraykanka ku nool ee beesha Madhibaan ee aniga xafladda i dhigay, xafladan marodilaac laga wada noqday. War hablaha waa la cumaamadaa, war dadka xaflada way qabsadaan. De waxaan wax lagu caayaye wintii yarayda reerku isiiyeen ba rag iyo dumar ka hadhi laayihiin qaarkood inta xunxun. Waryaadha, abaalkay aniga aan reerkayga u galay muu ahayn midaan anigu aslahaa Maraykan baad tegaysaa, amba habla Madhibaan baa ku cumaamadaya amba ku sharfaya. Dagaal wuxuu ahaa qodxa badanaan soo maray ilaa 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 baa lay cumaamaday. Niyo 10 sanan saa usoo jiiday. Haye, hadday tolka iyo sharafteen ay meeli geysteen, ay cumaamateen, ay dahab iyo doolar bay siiyeen, ay gaari siiyeen, hadhicin hajabinta ay hayaan. Hadda xafladan tegaya imika Madhibaan, maalin aniga ii khaasaa baa laygu talagala. Aniga agtooda qiimaan ku leeyahay naagaha Madhibaan iyo nimanka Madhibaan. May maqlaysaa? Habarta jabeegaanka la jiifi jirtay abaa wase maalin khaasan anigu iska leeyahay oo Xamdi ay bay bay ay kusoo noqonayo ayaan anigu iska leeyahan haystaa. Taasuna waa midaan anigu ka samaystay dumarka Madhibaan iyo hablaha Madhibaan. Haddaan Madhibaan kala dedejin lahaa, jifa jifa u kala caayi lahaa, ximin lahaa, odayaashaydi iyo meytidaydi iyo dadkayga soo jiidi lahaa, agtooda sharafka maa yeesheen. Agtooda inan kastoo Madhibaan oo shaashada iga daawata, agtooda sharafka maa yeesheen. Because markaad isku daydaan inaad reerka kala jiidaanna, waxaan dhahaa anaa Cumara oo anaa Xuseena oo anaa Hufanaa oo anaa Sacada oo anaa Siciida oo anaa Kulbeera oo anaa Xildiida oo anaa Horoglaa oo because anaa intaba ah. Ha, Madhibaana waa hal tun, Sagaara waa hal tun, tun karax la kala qala malaha. Haya, haya, 100 ciyaal baad soo dayso, 100 dad baad nagu soo dirto, maskaxdeedii Ilaahay aqligiiguna siiyaan, dhammaantood ba iska wada furfurna, mid walba booskiisa ku raaligelina. Adigaana ku haya, caandhadana ku jiidaya, iga kaa qabanaya. Marka anuuna qabiil kuu caayeynin, because qabiil waxaad u tiraysad male. Anuun qabiil kuu caayeyn, anoo ehel kale kuu caayeyn, anoo soo qaadanayn madaxdaada iyo sandaladaada, anoo ku faanaya adiga madaxda aad ka dhalatay, inta Sacad laga soo tegay Daa'uudkaaga ku faanaya, meega ku qaadanaya, anay maadarida yihiin, anay dadkayga yihiin, anay ciniyaayga yihiin, ayaan haddana adiga usha ku dhacayaa. Jag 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 niyo see waaye. Naagan in adeerteed iska celina, qaryad iskama celisadeen. Ama been baa taas, ama been baa sheega. Haddaan man u aamusaa igu furasay ku kaadi, aniga hay jiito, aniga hay caydo, laakiin madaxda Madhibaan ka leexaan leeya. Waxaan isku haynaa naa walaal, aniga i cay, waxaad doontid samee, tuumbaraaca doontid samee, aniga saa doontid ii jiido, waxaa doontaan aniga iga sheega, laakiin madaxda Madhibaan kama kaftamo. No, no, niyo ma dhacayso, madaxdayda kama kaftamo. Hal iyo laban iniga daaraya madaxday ku dhegantay, dhegeysta. Hal iyo laban iniga daaraya. Xamdiyo qaylina soo baad aragtin. Xamdiye Madhibaan adaa doodi jiray. Xamdiye, maxaa Madhibaan inanta ku haysataa? Xamdiye Madhibaan daa, Xamdiye inantiina daa. Inanteeda hadday anigu waan ka baxayaa media. Aniga bisha labaad socod baan ahaa, bisha labaad baan magaaladan ka guurayaa, bisha labaad TikTokteyda hawadan ka saaraya, GB baan hadda ugu badnaataan ku shaqaysanaya, dhagaha gashanaya. Meesha hilibka is no easy. Meesha hilibkaan rabaa 2 sano inaan kusoo taajiro, wax kusoo qabsado. Soo maqli maysaan? Ha, kusoo taajiro ayaan rabaa. Ma fahmaysaan, saaxiibayaal? Ma haleelayo anoo shantii subaxnimo shaqo galay, shanta galabnimo kasoo galay, inaan anigu TikTok sii joogo. Naagii reerkooda difaaci lahaa, boqornimadaan u dhiibi lahaa, reerka horey usii wadi lahaa weeyaan inay iyagu odayaasha ku dhegdhegaan. Ana kaa yeeli maayo. Aan isla dhegaysano raggii kow soo cayday ku caanamaashaba kuwan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo wax
Waa daawasho. Ugaasyo badan waanu dhenay Puntland baa noo jooga oo hufana ah.
Ma fahmaysaan? Laakiin ugaaskan waa Xuseen Maxamed ilaa Xamar, waa odayga soo saxeexa odayaasha Muqdisho. Waxbuu ka xilna xil labaadna wuu hayaa. Waa sirya caad adeerkeed. Hadda u fiirso, meel kale ba aadinba, meel fog ba ha aadin. Ilaahay baa nabadiyey. Madhibaan haddaan nahay, max sidee buu uga yimid Muqdisho Lascaanood u yimid? Lascaanood Solomoora waa Soomaaliya. Madhibaanka Lascaanood joogiyo madhibaanka Muqdisho jooga waa isku mid. Markaa wuuna u imanayaa. Gabadhaas ila dhegeysta, waxay hadalkaa kaga bilowday.
Asalaamu calaykum, war waa salaamaya dhammaantiin.
Ninka ilaa 90-madii ilaa up to now Xamar nagu matala oo ugaaskayaga ah, 4.5 raggii noo saxeexay laba nin bay ahaayeen. Ma maqlaysaan? Wuxuu la joogaa Faransiisku joogaa, oo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, Cabdi Dusaa la dhahaa. Waxay waa 20 jir, waana abwaan. Waa ninka sameeyey heesta Madhibaan curadkii walaalkayo, curadku aabahay dhalo, ninka noo sameeyey weeyaan. Abwaan Cabdi Dusaa la dhahaa. Ninka labaad ee la sameeyey ee la qaatay 4.5-ka inaa calashan Madhibaan fourka ka baxaan, fiveka ku biiraan, ninka labaadna waxaa la dhahaa Cayduruus Afsakaaro. Ninkii yaqaana yaqaana, dalada Gabooyo ilaa abtina u dooda. Muqdishuuna jooga. Dhiji meesha saaxiib, soo dhawow. Muqdishuuna jooga. Shaashada xoog igu qaraacata, maxaad ka sheegaysaa? Waxa shaashadan 15-ka taagan. War shaashada may qaraacdaan? Bal Soomaalida kale halkan iska dhigo, Madhibaanka shaashada ma qaraacaan? Ta saaxiib shaashada qaraaca. Ila waan hadlaynaa, waqti baan ina gelinaynaa, waa inaan hor fadhinaa, kamarad baan fadhinaa, mise sawir baan iska saaranaa? Shaashada dabka kaga dhiga, ha dhiig isku yeela. Marka labadaa nin baa taaganoo xay ah. Labadii nin ee yiri markii Allah u naxariistee uu yiri ninkii Jaranaal Caydiid, war raggan anay la dhasheen, waa niman Hawiya, niman gargaartay ah, 4 five kana lagu dari maayo. Labadii nin ee soo boodo yiri, waryaa annagaa taagan, ma anagoo taagan baad annaga noo hadlaysaa? No more, waxaas ma jirto, annagaa five kaasaanu qaadana. Marka kur sabab maxaa sababay? Weliba Cabdi Dusan anigu weydiiyey, adeer, maxaa sabab aad u tiri qolalka WhatsAppka markaan Madhibaanka isku soo aruurinayay, aan midba meel ka keenayay, isku keenayay 2014-kii, maxaa ku kaliftay inaad noo qaadid 4.5 xilliga? Wuxuu yidhi, farahaygan tiriya buu yidhi, four iyo five yaa badan? Five kaa badan. Hungurigaa wixii geeyey tusay buu yidhi, four waa wax yar, five kuna waa wax baran. Waxba ma fahmansanaynba, dib baan wixii ka fahmay. Haddaba odaygan nooma keenin 4.5 ee odaygan waa odaygii ilabaa samaasheeyadii ilintii kasoo horeysay, mas-uulka reerka weeyaan, waana odayga reerka. Inay ku dheganaatay xiniyahana saa u jiidana waa khalad sida caadiga ah. Ogaasideediina saa caydo.
Markuu meesha tegey, maxaa khilaafka keenay reerka? Maxay isku khilaafeen? Haddaba khilaafka reer beesha Madhibaan asaga danta ugu jirta idiin sheegaya. Danta ugu jirta waxaa weeye, markay reerkii laba u qaybsamaan oo Maxamed iyo Maxamed Bara noqdaan, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya waxba inaysan ku helin ama balaq loo tuuro sida caadiga ahayd. Balaqa loo tuuro beeshaana waxa weeye nin ka saxiixa weeye, xildhibaan kasta asagaa saxiixa weeye.
Maxaan kuu sheegay? Inuu ninkan yahay madaxdeeda Soomaaliya. Wixii naga soo gala ilaa Raas Casir ilaa Raas Kambooni, Soomaaliya wixii naga soo gala, ninka reerka qalinka u haya ee u saxeexa. Xildhibaan hadday soo baxaya, ninka wax laga weydiiyo. Wasiir hadday noo soo baxaya, ninka wax laga weydiiyo. Golaha baarlamanka ninka annaga noo matala Soomaaliya oo dhanba weeyaan. Halkaa maxay ka maqasheen? Inuu saxeexo. Dhegtaada dhegeyso.
Asagu dadka uu rabo meeshan inuu geeyana waxa weeye dad uu isagu hagi karo. Ma fahmaysa? Waxyaalaha hadda aniga aan arkay baan kuu sheegaya. Aniga ayaan dhaweyd buu yiri ninkan kaale la shaqeeya. Maxaan kala shaqeynaya? Hay'ad baa jirta Somali Roots la yihahda, qaybteeda UK buu rabay aniga ii dhiibo. Waxyaalaha aniga asagoo aan isku khilaafnay waxaa ka mid ahaa, midgahani ma toosahayaani, waxna inay qabsadaan ma doonahayaani. Hee, kaalow hay'addan ku shaqaysanay oo dadkan adiga kaa duubay baan hayaa, waan kusoo dhigay. Ma fahamtid? Aniga keligay maahane, gabar kalena wuu ku yiri iyadana. Codad badanna waan ka hayaa anugu ninkan. Haddaba waxaan rabaa inaad ogaataan, ninkana wax dantiina ah reer tolkaygu kama shaqaynayo, ama kuwa adiga isaga reerku ka dhashay ha ahaadaan ama reerka kale ha ahaadaan oo u matalo. Meela fahamtay? Waxaa jira wiil yaroo aan doorano, Dhaktar Axmed la yirahdo, guddoomiyaha dhalinyarada aan u dooranay inuu dhalinyarada isku xiro, uu ka shaqeeyo isku imaanshada iyo isbarashada iyo in dadkani horta bini aadan isu aqoonsadaan. Markuu arkay wiilkaas inaan anagu wadano hay-addii xumeed maalin dhaweyd.
Maxay tiri? Markay aragtay wiilkaas inaan annagu wadano, annaga waa nagee markaa annaga waa iyada iyo islaanta gaalada ah ee Jamiila la dhaho Jamiila. U fiirso, annagaa wadana.
Ma dhahayso xitaa beesha Madhibaan. Waa wiilkayna maskaxda intay ka qabsadeen ay ugu dheheen media inta soo fadhiistad waxaa tiraa.